Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arreer kalamaanow, hasnaw eedanga hata ka hor heesi. Heestiisna mayba ka mid haytay haddii hagar iyoonay hujuun iska saarna hoobashooda habkooda iyoonay hinshaloodana deegaseeri. Hal isweydiiyo horta mahoma hubanbaa habriiraase howi ii magame hamii maalan likubedeli ii hosanaaw hadag lakahiriiwa huriga weeraaw hogolla gubadaaso hereed saafe webega humbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay laka hadlaaye weeri.
Aryamadeeyow, anigu waxaan u aqaan heestaas ahugumow ahagaagumow ahugumow hoolaalahanaaneyoy.
War aan halinka ku dheelo saasmalka arna hungoolka halgaadoy hagar ii hujilaan hoolaa hal hanaanoyoy yakeeri.
Arooda waxaa kaloo siri howlaa dhudhunkaa ka jirte hala aamino araada.
Warmadayow, Xasano aadaan duusaas u haysi Cali oo keere muxuu yidhi?
War dadka ku nool Koonfur Galbeed oo heeskan ku baraarujinayay inay beeraha fashaan xoolahana xanaanaystaan, shabaabaa dhibaato ku haya oo ay ka shaqaysan laayihiin. Shabaabka naftiisana habeen kasta cirkaa looga soo dhacaa oo asna dhibaato kala haysata. Marka dhulka dadka ku noolaay waa isku dhibban yihiin, beerana lama falan karo.
Warsaal Macalin Ciise markuu heestaa samaynayey shabaab lama aqoon, dadkuu baraarujinayana baad lagama qaadi jirin, ilmahooduna isma qarxi jirin, waxgaradkoodana lama biray jirin.
War haddii ay saas tahay, dad dhul nabad iyo barwaaqo joogaa loola hadlay, maxaa ka qoseeya dadka maanta jooga?
Oo hadda shala maanta ku ilow may nala maraysaa.
War hadda ka hor Abaan Cabdidhuux wuxuu yidhi ruux hadduu shabaab yahay shartu waa u fududahay.
Arooda aniga waxaan maqli jiray waa shay macaane cuna malayga, maalkeenna weeye cuna malayga, marna lagama maarme cuna malayga.
War maxaa malaay la cunaa baddeennii? Maraakiib shisheeyoon habeen iyo maalin istaagaynbaa wixii maal iyo malaay ku jiray xaalufinayaa la yidhi. Annaguna way isku mashquulsanno oo war kama hayno, xaggeedaba lama dhugto.
Arooda inkaartaan intay nooga timidne?
Gooyow, adigana bad maxaa kaa galay? Sagaaraan kuga ogeyne.
Aroo waxba ma ogdee, bad iyo birib waxba ma noo badbaadin.
Warnamiya warna nanroogna weligiinba ka qaylii jarteena ra'iisul wasaarigii wal magacaabay.
Yaa oghee aroo?
Warwar ma haysiine, waxaan dhegaystay madaxweyne Farmaajo oo hadlaya waagii uu Ra'iisul Wasaare Khayre magacaabay.
Waan wada joogaynaa ma uu yidhi?
Nabadii nololaskeena eri.
Maskaxdaydaas ku shaqaynaa markuu dhahaaye miya?
Wax dhanbaa la sugaayo, bal inuu sida dhaamo kusin aan islahayne muxuu saakana sheegay?
War annagaa idiin sheegayna, warka naga suga. Madaxweyne Farmaajo waagaas wuxuu yidhi anigoo 30 casho xaq u leh inaan ra'iisul wasaaraha ku soo magacaabo ayaan waxaan ku soo magacaabay 16 casho, anigoo diidaya in wakhti dambe Soomaali ka lumo. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa deg deg inay ku ansixiyaan. Ra'iisul wasaarahana waxaan farayaa inuu 15 cisho ka yar golaha wasiirrada ku soo magacaabo, sababtoo ah ma rabno in dadkeenna wakhti ka lumo. Soomaali horaa wakhti uga soo lumay, hal daqiiqa nagama go'do oo beer daraah.
War madaxweynuhu haddii uu shala diidayey in Soomaalidu wakhti ka dhumo, maanta muxuu aqbalay inuu wakhti ka dhumo?
War madaxweynuhu shalay wuxuu dhahaya 30 cashaan haystaa, maantana wuxuu yidhi yaa la yidhi 30 casho dastuurka kuma taal, markaan doonaana keenaya. Marka waagii hore dastuurkii oo 30-ka casho ka akhriyey tolow yaa qaatay?
War ma guddoomiye muddeen hadda ka hor idin dhihin dastuurkii waa la xaday? Yaa qaatay waa maxay?
War anamayba ka aalay muddobadsashadii la sheegay inoo ka mid ata reed indhakowku ra'iisul wasaaraha.
War maxay tahay muddo korosaa sheegaysa in wakhti ka luma ma ogoliyaa buu yidhi?
Arooda madaxweynuhu haddis waxaas magacaaba waaye eed muu leeyahayne?
War waxaan maqli jiray daruuf maa laysku diidaa.
Dadow doodaan qabaa.
Aryaadhaha Cali Dhuxul Maxamed, Allah u naxariistaa, hadda ka hor wuxuu yidhi: cir sagaashamaad gaarayoon seendhulugu aalin oon sagalyo fiidguur lahayn sooma sida waaye. 30 sano ninkii gaarayoo salaxdu diir beesha oon sawjo naageed lahayn sooma sida waaye. 3 sanana wiil siin quraan looga samac waaye oon aabbihii soof u jirin saaqna ka afruujin oon subax khamiisaad gelayn sooma sida waaye. Kadibna wuxuu ku soo qatimay: how 3 sanaya saa'ida la saarsaanaye sow raaba, 3 sanaya saa'ida la saarsaanaye sow raaba. Haye.
War hortilankaas abwaankee allang nahariisa, laakiin suugaantii isu markaas intii noolay tiri geeka teegantana haysata.
Arooda abwaankaas ma dhimaninee waa dhuuntay.
War waxaa la yidhi waxay u cadibneed iyo markuu caadilnimo sheegto, codsi dheer markuu jeediyo calanka loo dhiibo, cishaduu xafiiska u dego ciidan hore geysto, markaasuu cidhiirina noqdaa cidina weysaa, isagoon dharaar ceelka geyn oon biyo cabsiinnin, caaqibana u gelin buu la iman iigu celiyaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigay.
Kursigaasaan canshaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolii dhahaye, ma dheegi jarne.
Cidlaa laga kaxeeste miyaa cudud la ii sheegte na waa maqli jira.
Warwar ma haysiine, geeddii saxaafadda ahayd waa loo soo dhigtay.
Nugu kala wadahe.
Nugu kala wadahe kii ma inu saxaafad aha wariya gaari gacanliyaala ena.
Arooda wax lisweydii ma xume, kalamaan ii saxaafadna maxaa iska galay?
Nabee caburinu hadday timaado inaan geedkan laysugu imaahayn.
War fadhi kudir mamnuuc miyaa markaas?
War arag maqal afkana xidho miyaa bilaabatay?
War waxaan maqli jiray ama afkaada xiro ama afgooya aad.
War anina mayba dheegi jiray, awood baan jirin xaggaygu afkii baa juuqda gabay.
Warnimayo waad nala waalateene, xeerkii warbaahinta ee hadda ka hor labada gol ee baarlamaanka ansixiyeen oo saxaafaddu ay ka cabanaysay, bahda warbaahintu waa kuwii madaxweynaha ka codsaday inuusan saxiixin. Saxaafaddana waa kii la kulmay madaxweynuhu, wuxuuna ka ballan qaaday inuu la tashi samayn doono. Laakiin hadda habeen madow in la saxiixay ayaa maanta caddaatay. Waxaana soo bandhigay Mahdi Guuleed iyo Maareeye Cadaale iyo Cabdinuurna dhinacyaday ka fadhiyeen.
Been ma sheegayaashii miya?
Warka ha iga dhex gelinina, waxay dhaheen maanta wixii ka dambeeya xeerkaana la dhaqan gelinayaa, madaxweynuhuna waa saxiixay. Hadda maanta saxaafadda waxay ku baraarugeen xeerkii waa la dhaqan gelinaa, marka afkiina inaad haysateen ama idiin roon tahay.
Aryaadhaha nin daad qaada xumbo cuskayaa la yidhi. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha laga sugaayo ma saxaafad saxiixow galay?
War guddoomiyaha Nabad iyo Nool Mahdi Guuleed wuxuu yidhi qodobada saxaafadda ay ka caabanayso ee xeerka ku jira markii la dhaqan geliyey kadib ayaa wax laga beddeli doonaa.
Warkaasana mal iin sheegow madii dabbaan mariidle laysku dhawo wala ka bedele maaha.
Aryaadhaha naga shibdhaha mugimidiyo calool ku tagta ka kadibaa laga bedeli doonaahe.
Muggii xeere iyo fandhaal kala dhacan miya?
Warnimayo taariikhda Soomaaliya waxaa laga bartay dadka markii hadalka loo diido in ficil ka soo baxo.
War qodobada saxaafadda lagu caburinayo waxay soconayaan muddada gaaban ee dawladdu u hartay, marka dulqaata intaas yar.
Yaa hadalka waxaa miyaa af ma leh abaaburun waahin ukun amal gubaan gubo saas miyaa?
Warnimayo Soomaalidu waxaa ku mamaadaa col horti lama jabo. Madaxda maanta xeerkan fulinaysa mar dhow iyagaa mucaarad noqon doona, iyagaana u baaha doona saxaafad xora, waxba yeesa idin wareerin.
Nimayow, anigu waxaan isleeyahay Fahad Yaasiin mucaarad noqon maayee, had walba ciddii timaad wuu la jirayaa.
Aroo waaba yaabee gabaldaya miya?
Maya, jookar waaye.
Aryaadhaha goorba waa jirjiroole iga wada.
War ka joog xabsigan aad albaabkiisa garaacayso niyo.
Warnamiyow madawiinaga ogdin markii hore saxaafadda siisun jeelay, hatina meeldheer masiinku jiro baado loo adbiyo lenfadheede waa la eray intii usasiinku jeeladaw suga.
Aryaadhaha reer Xamarweyne waxay dhihi jireen luuqluuq marow laasin laamigaas imaaha.
Waxaa kaloo reer Xamarweyne dhihi jireen canjaara say u kala koraysaa loo kala qaadaa.
Itoobiyaankana waliba eraana zuruzuruyi maad Allah.
Fariid megan allayo megan rasuul.
Warwar ma haysiina siyaasaddii Soomaaliya xalanay ka onkoday xarunta beesha lixaad.
Hayehee, kala guur muggi la gaaro mahay aadi jirta miyay berigana joogtaa?
Warnamiyaw niman shuulay dheele waa may eri jaraana madiyo dheele luhumaata landog waa meelan fidhiya ogda sheegii salaan aow salaan sheegii salaan aow salaan eri jareena aow salaan leyba ma etahe.
War maxaad ula yaabaysiin? Sow lama dhihin ummaddii tashan weyso waa loo taliyaa.
Aryaadhaha ma waan hore loo dhihin waxaad ceebtuu taqaan dad bay camalkiisa tahay.
War miyaan horey loo dhihin wixii nin ka xarragooda nimaa ku xashaasha?
Ana talada meelaha ku baaso eedan goraday sidii hata ka hor riidi dheriga madaga galati amal dherigna ha jibiyo riidana ay gooryoyli ama laha eri doona.
War waa nala waalateena warka naga suga. Xalane waxaa ku shiray madaxdii xisbiyada madasha qaran iyo ugaasyadii beesha lixaad. Waxaana u malaynayaa in naloo jeexayo qadkaan ku socon lahayn muddada kala guurka.
War maanta waxaa kaloo la sheegay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
War maxaa saas ugu fogaysay xilkiiba ma wareejine?
War naga sugo warka, isagaa horey u yidhi xilku waa meerte. Maanta Khayre waxaa laga wacayaa la yidhi xerada Xalane, wuxuuna la kulmay madaxda beesha caalamka. Waxaa kaloo la sheegay in dawladdu isku dayday in Khayre laga hor istaago inuu Xalane galo, hase yeeshee isjijid dheer iyo wicitaan badan kadib waa la fasaxay.
War nasiibow leeyahay haddaan taleefonka lagu dhegaysan.
Waxaan shalayto yeelaad maantana la yaabaa aan maqli jiray.
War waxaan maqli jiray adduunyoy waa la leey, adduunyoy waa iyo badan, noloshuna waa iska cashare. Ra'iisul wasaarihii hore inta la celinayey Jenaraal Saadiq xagow jiray?
War jenaraalka marhoryaha badoola ka tirsadiya ka aale.
War ra'iisul wasaare Khayre raggiisii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay qabaan uu la qabaa.
War war ma haysiine, geedda Soomaali la yidhaah dhaqamo badan oo xun ayaa ku soo kordhay.
Siifa wax ka daranaa ku soo kordhay miya?
War taas weligeeda jirteenan dhegayso. War Sheekh waxaa ka dhacaa la yidhi oday 100 sano jira in aana qabin loo dilay, weliba gurigiisaa lagu dhex dilay.
Yaa roob inisda'a la diidayaa markaas.
War Soomaali qabyaaladaa lagu falfalay mana xishooto. Waxaa islaynayo odaga 100 jirkaa aanada u dilayaa waa dad ehela.
War dadkaas ma maqal miya ummad yahay qabiilkiiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karin oo weligood isqabanayn.
War rafiiqa qabyaaladii anaa reer hebel ka wacan ummad horaa lagu ragee inay raran iyo dab tahay raxmaankiina abuurtay iyo rasuulkeennaa ka digey.
Adduunka raaxaan rabaa, aakhira raxmaddiisa weyn, amarka rabbi qaadan maa walle waa maan ribaday ra'yiga Soomaaliyeed.
War Soomaali gabyaalada rogday guraan mal saaro.
Soomaaliyay anigu waxaan idin dhihi lahay how qabyaalaadaydin qarribte quraan miyaa idin qaba? Qabyaalaadaydin qarribte quraan miyaa idin qaba? Haye.
War yaa qabiilkuma xumee qabyaaladaa xuna isku qaldin.
Arashib nagada intaad kala wadaane.
War madaxweyne Waare wuxuu yidhi walaalaha isdilaya deegaanka ay ku sugiyiin barwaaqada taalla ma dhammayn karaan.
Madiyo isbaryaraayaanka baraarugaana binaanka ma ku qaado.
Aryaadhaha qayladhaan lama rabee qarannimaa la rabaa.
Xaggay taallaa qarannimada lacagta daba socoto?
Waryaa qabiil waxbaa lagu qaybsaday, maxaa u diidaysid?
Waryaa qabiilku dambi maahane qabyaaladaa xun.
Arqacdaa ma iska dhaaftin oo qabiilka.
Lugaha ka qabo, lugaha ka qabo.
Naga taga qabyaaladda alla idinka madoobeeye.